Waxaa la igu soo taabtay xog la yaab leh oo ah in meeshii Kudumbuur ahayd ilaa maalinkii degmo inay noqoto loo cimaamaday oo ku dhowaad 10 sano gaadhaysa inay sixir iyo faal ugu afduuban tahay Andi Gaadsan ah oo magaciisa la igu sheegay Xuseen Xasan Dhaqane, kaasoo muddadaas kaga qoran xisaabaadka degmada, xisaabaadka aan dhicin lana beddelin ee degmadan iska yeeshay. Ayaa la tibaaxayaa inuu dhowr iyo tobanka guddoomiye ee u kala dembeeyey degmadan iyo madaxafiiseedka maaliyadda ee hadba yimaada inuu xuurto faal iyo khuraafaad aan noociisa horay deegaanka loogu arag oo uu kiniisad qadiimi ah oo Herar ku taalla ka keensaday isu saaro, taasoo la sheego inay tahay midda sababta u ah in isagoo xisaabaadka maaliyadda ku qaran la caydhin waayo lana beddeli waayo, beddelkeedase la daba hableeyo oo amarkiisa cid ka hor imaan kartaa jirin, maadaama uu aaladda danabaysan ee istaabsiinta isticmaalo. Waxaa xogta raacsan in guddoomiyihii degmada Kudumbuur Axmed Nuur Cabdiweli uu sawir ahaan uun meesha u joogo oo muuqiisa uun la arko, laakiin maqan yahay oo lamaan rogay, faalkuna ka itaal roonaaday, halka madaxii maaliyadda degmada oo magaciisa lagu sheegay Maxamed Cabdi kuna magac dheer Hurre laftigiisa la taagay oo meeshii uu ninkan ka maamuli lahaa uu adeege weliba gacanyaro hoose ah u yahay hiigan geedaha iyo walxaha faalka iyo sixirka ah gurigiisa uga buuxaan ee Xuseen Xasan Dhaqane ah. Inuusan madaxafiiseedku juuq ka odhan karin miisaaniyadda degmada ee uu faalalowgani iska maamusho iyo wax kasta oo uu xafiiska maaliyadda ka sameeyaba, awoodda sixiroole Xuseen Xasan Dhaqanana gaadhsiisan tahay heer uu toos u bixiyo miisaaniyadda mashaariicaha degmada oo cidduu doono siiyo cidduu doonana u diido ayaa xogta wehelisa, waana maadaama uu guddoomiye maaliyad iyo xisaabaadba isla yahay 10kaas sano kuwa la joogana uu qod ka dhigay. Waxaa intaas dheer inuu sannad kasta miisaaniyadda mashaariicaha degmada uu ku qaato laysimo bug ah oo uu isagu si gaara u samaystay, kuwaasoo uu magacyo kale ku qortay, qandaraaslaha guudna ka yahay degmada, cid la hadli kartana jirin haba yaraatee. Boobka xooggan iyo xaalufka uu degmada ka wado 10kaas sano ka badan isagoo adeegsanaya sixir iyo faal heer qaran ah ayaa la xaqiijinayaa inuu hanti khayrul caadi ah oo guurto iyo maguurto isugu jirta ka samaystay, wuxuuna Jigjiga oo keliya ku leeyahay 4 gibi oo qasriye ah, midka ugu yarna la iigu qeexay inay ku baxday 12 milyan oo bir, 2 bakhaar oo lagu iibiyo qalabka dhismaha iyo 3 gaadhi oo midahaartoob yahay, labana ay qabaal afardaaqadle yihiin, isagoo laba gaadiidkaas ka mid ah ka kireeyey hay'ad, midna uu kire uu joog bilo lagu kiraysta yahay oo uu dhaqaale xooggan ka sameeyo. Tuulada Nustariiq oo reerkoodu deggan yihiin ayaa xogta ku xusan inuu faalalowgani guri weyn ka dhistay, magaalada Qabridaharna hanti kale ku leeyahay. Sababta uu waxaasoo hanti ah ku yeeshay ayaana la qirayaa inay tahay musuqa miisaaniyadda degmada oo isagoo xisaabaad ah uu adeegsanayo dhaqankan diin islaamka baxa ah ee kiniisadda Herarka la yimid, kuna indhasarcaadinayo maamulkii degmada oo sifo sixir uun lagu sheegay u dabaqablaynaya. Haddaba waxaan shacabka, culimmada iyo maamulka laxda ee degmada Kudumbuur ku wargelinaynaa inay faalalowgan isa soo dhaafiyaan ka hor intuusan carruurta iyo haweenka degmada u dhaadhicin oo fal iyo faal la tiigsanin. Waxaan soo qufi doonnaa oo ay tooshka si adag ula daba socon doonaan maalmahan tiimka Aamiin Qaamuus Akid dadka uu faalalowgani dhex marsado, qandaraasyada uu isagu qaato, kuwa degmada uu ku naasnuujiyo ee u afduuban madaxafiiseedyada gurmadka u baahan ee sixirkiisu jambareeriyey iyo xogo kale oo xasaasiya oo sixiroole Xuseen Xasan Dhaqane aynu diiradda ku saarayno ee halkan iyo barahiga kala duwan ee Aamiin Qaamuus Akid kala socda.